Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Isxaaq Cabdi Bilow waaye. Waxaan ka tirsanahay macadka SIB. Waxaan rabaa Ustaas Sakariya, aad u mahadsan tahay daraasaadaad qurux badan, sida qurux badan noogu soo jeedisay iyo sida kooban aada noogu soo koobtay. Waxaan kasoo hadalnay laba nooc oo doorashooyinka ah. Midda koowaad ay tahay direct iyo indirect elections. Indirect electionska dhibaatada ay leedahay iyo experience usoo leena waa soo aragnay, waa ma rabo in hadda ku laabto. Qaybta direct electionka ah, waxaa ognahay dalkan Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsaday 4.5, wax lagu qaybsaday. Baarlamaankeenna wuxuu ku salaysan yahay 4.5 ku salaysan yahay, meeshan uu ku joogaa. Haddii direct election aan la dhahay oo dadweynaha dad soo dooran aan la dhahay, haddana ay kuraastan ay ku qaybsan tahay 4.5 ay ku qaybsan tahay. Tusaale, magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhaceysaa oo baarlamaanka federal member, federal parliamentiga ka dhacay, sidee lagu soo dooran karaa iyadoo oo doorasho dadweynaa la yidhaah, haddana kursigii daraasaadda ma sheegtay, macnaha ma looga hadlay inuu kursiga uu yaalo gobolka Banaadir uu yeelo ama gobolka Jowhar kursigan yaallaa, haddana doorasho dadweyne waa la dhahay, haddana beel hebela iskale? Ma kursigaas beesha hebel ee Jowhar degan bisaa soo dooranayso, mase Soomaalida meesha wada degnadaa dooranayso? Daraasaadda laguma sheegay. Su-aasha koowaad rabay intaas in kaga jawaabo. Daraasaadka marka la sameynayo, waxaa ognahay research marka la sameynayo sample iyo wax baa la qaatayaa. Waxyaaba sample aad qaateen ma jirtaa oo daraasaadda aad data aad aruuriseen, xog aad aruuriseen oo ood analysis ku samayseen, mase waxa review waa waxa research review waa paperkan ku saabsan yahay? Labadaas waan rabay in ku jawaabo.
Interview aqaan, interview based, interview based.
Okay, sampleka?
Samplekeena dadka elite-ka ah oo shaqada ku leh, maxaan ku rahdaa.
KI.
Ah.
Aad waa mahadsan tahay.